Soomaali hadduu Ilaahay Soomaali horta kuuma baahiyo. Reerka Soomaalida la yidhaah, Ilaahay kuuma baahiyo. Soomaali Ilaahay kuuma baahsho. Haddii qof Soomaaliya oo markuu dhibaato uu la soo daristo meeshaan yimaado, qof happy ku ah ma jirto. Hadda wiilkan nin dhallinyaraha ahaa, maaragtay, ilmihiisa iyo gabadhaas Serbiyaankaa qabay. Hadda arrintiisa markay timid, qof walba dhinac u arkay. Dhulkii madoobaa, dhulkii madoobaa markii la yiri, gabdhihii Soomaali dhan waxay yidhahdeen dhulka madoob waxaa ka wadiya hoosaa madow, hoosaa madoobay u fasirteen. Dhulkii madoobaa, dhulkii madoobaa markii la yiri, wax dhan way yaabeen. Nin weyn wax nin raga waxa ka oysiina wax yar maaha. Sideeda qurbaha markii la joogo oo ninka iyo naagta Soomaalida iyo ninka Soomaaliga ahba maxkamada isla koraba. Naagaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida markay isguursadaan, maxkamadayba isla koraanba. Maxkamada intay isla koraan oo ciyaalkaas ay meesha rabaan isla maraan. Soomaalida waxay iska dhigaan malaa'ig, malaa'ig ay Soomaalida iska dhigaan. Meel walba ay joogaan markay isdagaalaan, gaalada way ka daran yihiin Soomaalida. Ka sokow ninkaa naag caddaan oo ilmo ka dhalay oo Serbiyaana. Isku diin ma ahan, isku culture ma ahan, isku wadan ma ahan, isku maarata la yidhaahdo weather ma ahan, isku cimilo ma ahan. Waa xaaladiisa bariga dhexe weyn. Saddex caruuray u dhashay, saddex wiilay u dhashay. Ninkan waa nin Xawaadlaha, waa laga qaata caruurtii. Caruurta marka waa laga qaata lagu leeyahay. Islaanta caruurta markay kaa qaadato, tiraa gurigayga ii dhaaf, oy caruurta kaala wareegto oo aad isku dhacsantihiin labadiina, dowladda aan dhex galaysa. Dowladda markay dhex galayso waa inuu qof walba lawyer oo wataa uu yidhaa: aniga ilmaha naagta waa ka dhalay, waa xaaskaygii waaye, waa jecelahay caruurteeda, waa jecelahay. Ayadana waxay tiri: guriga iga bax, caruurta ma arki kartid, caruurta maaragtay. Waxyaalahaas markay noqoto waxaa dhex geli kara lawyer, dhex geli kara. Lawyerkuna waa lacag, wax free ma jirto marka Ilahay laga boqo. Soomaalida marka waxay leeyihiin, Xawaadlihii wixii meesha jooga waxay ku leeyihiin: war maxuu la oynayaa? War maxuu la oynayaa? Maxuu la oynayaa ninkan? Muxuu la oynayaa? Waa nin Xawaadlaa weeye, muxuu la oynayaa? Horta waxaa ma shaqayso. Ninka wuxuu la oynayaa ma ahane, wax u qabanaysa ma jirto. Xawaadlaha hadda TikTok ay joogaan, qolal ay leeyihiin oo waaweyn oo shidan ma jirto. Hal wiiloo la yidhahdo Siro Siro qolkiisaaba la iskugu yimaadaaba. Qol kale oo u shidan oo macnaha ay iskugu yimaadaan ama ay ku galagar qaataan ama wixii ka qaldan ay ka sheekeeyaan maba jirtaba. Maba jirtaba. Ninka inuu Xawaadla yahay waa la ogyahay, laakiin Xawaadluhu maba iscaawiyaan. Runtaa lagu sheegaaba. Qolalka ninkan oo tago waa qolal Daarood iyo qolal Hawiye tagaa. Qol kale taga miya aragteen? Qolalka Daarood iyo qolalka Hawiye, special Habargidir qolalkeedu tagaa. Qol kale miyuu tagaa? Xawaadlaha marka waxay iska dhigayaan balaaya iska dhigayaan. Macnaha maanta oo dhan waxay ku leeyahay: aryaha wiilkeennii arbacawgeenni wuxuu yimid qolka Gurceel. Qolka Daaroodka markuu saaran yahay lagama hadlaayo, laakiin qolkayga markuu yimaado waxaa laleeyahay kii xunkaaya waa laaya Gurceela qolkiisa uu saaran yahay. Se Xawaadluhu qolay iskugu yimaadaan male. Qol ay iskugu yimaadaan oo hadday isku dhacsan yihiin, hadday dagaalsan yihiin, ay ku wada hadlaan male. Runtaan idiin sheegayaa mogta. Anigu niyahow meeshaan markaan soo furto, cayrkaana aqoon, Xawaadlahana aqoon, Daaroodaan aqoon, Heblaayana aqoon, ra'yigayga iyo raganimadeeda iyo daraamadeeda meeshaan ku furtaa. Laakiin wiilkan arrintiisa qof Xawaadla ah oo happy ku ah ma jirto. Nin walba, ninka qof kastoo Xawaadla wuxuu ku leeyahay: array naag gaalaha oo guursadee, naag gaalaha oo guursaday. Ayaa naag gaala ah ayuu guursaday. Soo ma ogid naag gaalaha oo guursaday? Meeqa Hawiyaha oo naaga gaalaha qaba? Meeqa Daarooda naaga gaala qaba? Xawaadle waa kii ugu horreeya naag caddaana guursada isriba. Naagtii ugu horreysay oo caddaana oo ninkan guur, qof Xawaadlaha guursada kan waay. Laakiin Xawaadlaha runtaa idin sheegaya, qolna ma liidin, dad meel ku sheekaystana ma tihiin, waana iswada necabtihiin. Reerka Xawaadlaha la yidhaha way isneceb yihiin, isma taageeraanba. 14 qolay xuna waxaa fur afar afar habrood daawanaysay furtaan. Ayaga la iscaynaya maanta o dhan, maanta oo dhan ayaga la iscaynaya. Adigo agoonaa tahay, Cabdallaa tahay, Daarood Caliyaa tahay, Uurkuxeebaa tahay, Xagalayaa tahay, baalkeliya Ageer Cabdallaa, waxaas lay ku hayaanba. Intay isku yimaadaan qolba ma soo furo karaanba. Wiilkoodana arrintooda maba ka hadlaanba, maba dhahaanba wiilkaasee wax ugu qabanaa. Aryaa qol Daaroodoo tegey, qol Gurceelow tegey, AJ Family qolkiisoo tegey, wax ahayn kama hadlayaan. Qolka ii share gareeya saaxib, shaashada garaaca, qolkana ii share gareeya. Marka niyahow, runta markii laga hadlo, qofka walaalka ah maalinay noqotaba maalinsi wax ka noqon karaan. Ninka ragga ah maalin bay noqotaba maalin ba wax si ka noqdaan. Kuwo waxaa jira TikToka jooga oo gabdhaha candhadooda iyo fatadooda ka sheekeeya oo dadka dhinta maag u qaata. Dadka dhintay caayaan, gabdhahay caayaan, qabiilada isku diraan. Saasay tahay way istaageeraan. Madkaan Xawaadlaha wax taageeraya male, qof taageeraya ma jirtaba, wax taageeraya maba jirtaba. Waxaa laleeyahay qolka Gurceelow tegay, qolka Gurceelow saaran yahay, qolka Gurceelow ka hadlay. AJ Family waa nin Majeerteena. Wiilkan AJ Family la yidhaha nin Majeerteena wey.
Nin Majeerteena wey AJ Family. Gabadha uu qabana iyo asagana muddo badana lagu dheganaa, waxna waa laga qaadi waayo. Reerka Daaroodka la yidhaha way iscaawiyaan, runtaan kuu sheegayaa. Habar Gidir markii la yidhahda sacadka bisa iscaawiyaba, waxaan Saleebaanka iyo Cayrka iyo Kurtumadaas iyo isma caawiyaan. Ogaadeenka ruuxooda xataa isma caawiyaan, waa been. Ogaadeenka waxay caawinahayaan wiilka la yidhaha Abwaan Hanad oo dhallinyarada ah oo Sweden sharciga lagala laabtay. Ninkaasay caawinahayaan. Ogaadeen ma caawinayaan. Abwaan Hanad maaragtay, yarka Nairobi jooga, gabadha Mareexaankaa qaba oo dhallinyarada oo seediyen oo gabadha Abgaalo Wacayslaha gabadha u dhashay Sweden, ama aragtay ayagoo ka hadlaya? Meeqa afgoroca oo Ogaadeena lacag meeshaan ku qaadata wiilka Ogaadeenkaas wax sina maarata. Isma caawiyaan, runtaan sheegaya. Ogaadeenka oo ninkaas Abwaan Hanad la yidhahdo ayagoo weyneynaya ma aragta? Ayagoo maalin farxadiisa u samaynaya ma aragteen? Ayagoo dhahaya ninkaas shaqa abuur aan u abuurna ama aragteen? Ma samaynayaan. Aniga marka runta markii laga hadlo niyo realityga laga hadlo, Xawaadle isma caawiyaan. Xawaadle qol Daarood iyo qol Habargidir iyo qol Abgaale isku sawiraan. Xawaadle qol weyn mabalaba. Qolka ii sheergaraya, waa soo wada qabanaya dhammaantiina. Xawaadle qol weyn ay iskugu yimaadaan male. Hadda Majeerteenka si kasta isku caayaan, way iscaawiyaan Majeerteenka. Qof Xawaadle ah oo maanta saameyn leh oo TikToka jooga oo qol weyn lama ii sheegi kartiin, maba jirtaba. Qol weyn oo nin Xawaadle uu leeyahay maanta u furan oo la iskugu yimaada miyaa jira? Ma jiraan. Anigu xaqiiqadan ka hadlaa. TikTok anigu ilma iima hayo niyo. Aaladan qof walba dhinacuu ka isticmaala. Marka wiilkan oynaya waa wiil Xawaadle ah. Haata looyarkii iyo wax ka bixinaya male. Oo qol Daaroodo fulo, qol Habar Gidiro fulo, Xawaadlahoo dhan GB ugu daabadaan. Aniga Xawaadle ilma maa ii haysan mise hooyada aabbayaa biishin? Aniga Xawaadle ilma maa ii haysan mise hooyada aabbayaa biishin mise gifti awla naga qaadan jiray? Weligeenba gifti Xawaadle ma qaadanba. Hal wiiloo la yidhaha Sira Sira laga yaabaa markaan challenge ku jiro inuu marmar ii yimaado, laakiin anigu qof Xawaadle ah oo aniga ibiila ama caana ii haaya ama dhaqaale isiiya ma TikTok uu joogaa? Xawaadle maxaa uga baana nin Habar Gidira? Aniga haddaan lacag u baanay, Habar Gidira ugu filanay. Nin Habar Gidira aniga ah haddaa Xawaadle aniga lacagta ka raba, maxay tahay? Habargidirnimadeeda anigu ku faana. Haddaa u baahdee lacagtaa rabana ku qaadan karaa. Marka nin runta markii la sheego, wiilkan reer fiican kamausa dhalan, reer fiican kamausa dhalan. Aryaa naag gaalo ilma ka dhale, anaga Xawaadlaa nahay, naagta gaalada maxaa u geey ay kuleeyihin. Meeshtay soo fadhiistaan. Meeqa Daarooda, meeqa Habar Gidira naaga caddaana qaba? Meeqa Daarood ah, meeqa Habar Gidira naaga caddaana qaba oo jooga? Meeqa Hawiye ah iyo meeqa Daarooda naaga caddaana qaba oo ilma ka dhalay? Ma nin Xawaadlaha ugu horreeya mise ugu dambaynaya? Qolka ii sheergaraya, saaxib yaal, qolka ii sheergaraya, shaashadana ii garaaca dhammaantiina. Repost hal mar ii wada taabta, meesha calaamada memberkana ii taabta. Qolka dhammaantiin oo dhan, inta i daawanayso dhan, qolka ii taataabta. Ha, runta aniga ka hadlaa niyo, meeshaan realityga laga hadlaa. Qof been loo sheegi kara meeshaan ma jirto niyo. Xawaadle inay iscaawiyaan ma rabaan. Qolalka Habargidirayba jalas ka yihiinba. Gurceelo u tagaa ay kuleeyihin. Hadduu imaanayaaba, fiireysta, hadduu imaanayaa. Hadda markuu yimaado adinkaa arki doona. Qof aan soo qabanaya maanta male, keligiis iyo saddex qofaaba soo qabanaaba. Hadduu imaanaya wiilkaa soo ordaya, way u sheergaraynayaan. Waxay leeyihiin Serbia Gurceela ku haysta, Gurceela ku haysta. Ninkan lacag looyaraa loo haystaaba, wax kale lacag looyaroo raadinayaaba. Se ninku banaanka isma soo dhigi karo, ma dhihi karo war niyo saasay wax iga yihiin, war walaalayaalo wax ila qabta, war Xawaadlo wax ila qabta, ma dhihi karo. Iskuma kuma kalsoona. Xawaadlo ka dhashuusa ku kalsoonayn. Ha, Siciid Serbia dhul madoobu hadda ka hor yiri gabdhow caaye. TikToka nimanka joogo dhan gabdha ma caayaan, meyto ma caayaan, qabiilo ma caayaan. Lacagaha TikTok laga qaato ma waxaa lagu qaataa qabow? Gabdhaha Soomaalida lagu qaataa siilkooda iyo candhadooda iyagoo laga sheekeynayo. Nin kastoo Daarood iyo Hawiyaha gabdhaha candhadooda lacagta ku qaataan, libaaxyada, diyaaradaha, mootooyinka, gabdhaha candhadooday ku qaataan. Yaan wiilkan laga dhigin dhulkii madoobaa markuu yidhi, yaan balaayo laga dhigin. Anigu runtaa inii sheegaya, anigu runtaa.